Laakiin kuwa qaylinaya sida Caanood, Cali Wajiis iyo Taakeeye, kuwa nuucaas ah culammada Soomaaliyeedna ka mid ma ahayn.
Somow, waxaan leenahay ninka odagaya saaxiibadiiba fallaari gilgilisho kaagama harto. Waanu ishaynaa, waxay ishayaana waa laba caqiido.
Dadka Soomaaliyeed mashaaikhdooday ziyaartaan, qabuurahay ziyaartaan. Qofka haddaa qabriga soo ziyaarato ku dhaha waa soo caabuday.
Magaca waa ziyaaro, kulligood waa maxay? Meel hebel sheekh hebel baa lagu ziyaartaa baa la dhihi.
Qabuurahay ziyaartaan. Qabriga in la ziyaarto nabiga alayhi salaatu wasalaam asagaa jiday, asaan amray waa in la ziyaarto.
Meel hebel sheekh hebel baa lagu ziyaartaa baa la dhihi. Micnaheedu ma laga wado waa la soo booqda, waa la salaamaa keliya. Waa la ziyaartaa, waa loo gowracaa, waa la ziyaartaa, waa lagu tawaafaa, waa la ziyaartaa, dhibkaa loo sheegtaa, waa la ziyaartaa, ijaasaaba la weydiistaa. Waa u tegi doonaa Sheekh Yuusuf Diraad oo ijaaso la weydiisanayo.
Aninka Allaan caabudaynaa, Allaan wax ka rabnaa. Xaq qof kaloo bini aadam oo aan ka rabno ma jirto. In asiga inta sharaf kale ee qiimaha leh nabigu ugu horreey alayhi salaatu wasalaam, oo owliyada ah, jaahooda, oo ambiyada ah, oo malaa'igta leh, oo acmaasha saalixiinta leh, in lagu tawasulane kutubtaynay ku qoran tahay.
Ilaahay keliya ha loo yeerto, yay dhibaysaa oo aan daalim ahayn? War Rabbigaa keliya kuguma filna, kuma arko, kuma irsaaqi karo, kuma quudin karo.
Qiimaha leh nabigu ugu horreey alayhi salaatu wasalaam, oo owliyada ah, jaahooda, oo ambiyada ah, oo malaa'igta leh, oo acmaasha saalixiinta leh, in lagu tawasulane.
Ilaahay soo kuguma filna? Alaysa Allahu bikaafin cabda. Maxaa looga baahan yahay Jiilaan iyo Uways? Maxaa looga baahan yahay Sheekh Nuur iyo Ooyaaye? Maxaa looga baahan yahay Sheekh Madar iyo Aw Barkhadle? Waxba loogama baahna. Waa addoomma annagoo kalea, waa dhinteen. Amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Waa dhinteen, mana noola.
Islaamka ku jihaada ee hadda ku markhaati kacayaan manhajkaasuu dhaxlay. Waa kuwana qarxina, waa kuwana dilaa. Marka kuwa noocaas ah in hadda waxaan rabaa inaan dadku u caddeeyo.
Haddaan janno dadka ugu yeerayno iyo xaq iyo tawxiid iyo waddadii Nebi Maxamed, bal ka warrama arrinta akhyaare. Ninka yidhi Nebi Idriis baan, waxaa yidhi Jiilaani, Idriis markii la xambaarayay baan la joogay, jannada Firdowso tayda ugu fiican jannooyinkayga ayaan dejiyey. Munaaqibkay ku taallaa. Munaaqibka waa baatil ha dhahan, ma dhihina. Waxay leeyihiin waa ka barakaysanaa kitaabkeennii waay. Haddii kitaabkiinni yaa munaaqib, ka warrama kitaabka kale ee la yidhaahdo Tafriixu Lkhaatir ay ku taallo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo Ilaahay canaananaya, Jiilaani oo odhanaya: "Ilaahu, gabadhan waxay i weydiisatay hal cunug ee cunug sii." Oo Alla uu leeyahay: "Jiilaaniyow, waxba uguma yaallaan looxul maxfuudka gabadha." "Maya, labaan kaaga dhigay." Ilaahay buu canaananaya. Markaasuu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir: "Maya, saddex baan kaaga dhigay." Toddoba markuu marinayo ayaa Alla leeyahay: "Jooji." Bal waxaas fiiriye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miisaama ukaadi. Marka shiikhu wuxuu leeyahay Jiilaani: "Ukaadi yaa Khawth Alacdam, toddobadaan siinaynaa waaya, hanagu badinine." Khatarta intaa la eg miyaan jahanamo lagu aadayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii caqiideeya waa wada garanaynaa in jahanamo lagu aadayo. In makhluuq la gaarsiiyo darajat aluluuhiya, bal Ilaahay inuu la doodo, Ilaahay amro la gaarsiiyo, wallaahi waa kufri, uma wallaahi waa kufri, uma wallaahi waa indhala'aan iyo shirki. Xaggee caqligeennii aaday?